Soomaali badan kuma baraarugsano khatarta Itoobiya iyo dhagarta uu maleegahaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wayna kala duwan yihiin marka laga hadlahayo maalgashiga Turkiga ee Muqdisho, maalgashiga Imaaraadka ee Berbera, maalgashiga Shiinaha ee Jabuuti. Waxaana jira saamayn aysan wadamadaasi lahayn oo Itoobiya ay leedahay. Waxaa jira khataro aysan wadamadaasi lahayn balse Itoobiya ay leedahay, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto inta aysan kaga dhegin oo keliya maalgashi Itoobiya ay la doonayso dekadda Saylac. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada Maanraac TV iyo qodob kale oo la xidhiidha khataraha Soomaalida kaga soo wajahan dhinaca Itoobiya kadib hadalkii kasoo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale Soomaalidu siday ugu baratamayso in dekadaasi ay maalgashatay Itoobiya, iyadoo aad moodo in bulshada Soomaaliyeed oo loo qaybiyey hab qabaa'il ah ay si habqan ah oo la dhacsan yihiin in Itoobiya ay maalgashato dekada Saylac, iyaga oon marnaba ku baraarugin khatarta Itoobiya ay yeelan karta iyo sidoo kale dhagarta loo maleegi karo. Warbixin hore waxaan idinku soo gudbiyey in koox sheegatay dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal ay soo dhoweeyeen qorshaha Itoobiya ay ku maalgashanaysa dekada Saylac, ayna yidhaahdeen Itoobiya ay kusoo dhowow gamco furan. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa sheegay in hadalka Abiy Axmed uu yahay mid bogaadin mudan, xukuumadda Somalilandna ay qorshahaan u qaadato sidii Itoobiya ay u maalgashan lahayd dekada Saylac. Inkasta oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo jeediyey in lagu foojignaado laguna baraarugo khatarta Itoobiya iyo khatarta sheegashada lahaanshaha dhulka biyaha badda cas. Haddaba Soomaalidu markay ka hadlayso maalgashi, waxaa halqabsi ah Abiy Axmedna uu sheegay in Turkigu uu maalgashaday Muqdisho, Imaaraadku uu maalgashaday Berbera, Shiinuhuna uu maalgashaday Jabuuti. Abiy Axmed hadalkaasi markuu lahaa waxa uu ka dhigahayay wax caadi ah in Itoobiyana ay maalgashato dekada Saylac, balse Soomaali badan ayaa sidaasi ugu baraarugtay, iyaga laftigooduna u aragko hadalka Abiy Axmed inuu yahay mid saxa. Balse saddex qodob oo aysan khatar ugu ahayn Imaaraadka, Shiinaha iyo Turkiga ayay Itoobiya khatar ugu tahay Soomaalida. Qodobka koobaad, sanadii 1954 dhulkii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Soomaali Galbeed ama Ogaden Region ayuu Ingiriiska ku wareejiyey Xabashida. Ma jirin sharci rasmi ah oo Itoobiya dhulkaasi uu kaga qayb noqday, waxaana jiray muran u dhexeeyey mar walba Soomaalida iyo Itoobiya. Dhulkaasi waxa ay ka hadheen Soomaalidii xorriyadda qaadanaysay. Halkaana waxaa ka dhashay cawaaqib xumo sababtay in sannadihii 1964-tii Itoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamaan. Sidoo kale in sannadii 1977-dii ay Soomaaliya iyo Itoobiya isla dhulkaasi ku dagaalamaan. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa jiray jamhado hubaysan oo garab ka helahayay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, oo inta badan la aaminsan yahay in gobolkaa dartii ay ku burburtay kadib cadaawaddii dhex martay Itoobiya, in Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed dhulkaa maqan raadintiisa ay ku burburtay ama ku baaba'day. Iyadoo arrimahaasi ay jireen, sanadii 2007-dii Itoobiya oo ONLF dagaal kula jirtay waxaa xoogaystay ONLF, waxaana laga adkaaday ciidankii militariga Itoobiya, iyadoo ugu dambayn sababtay in ciidankii ONLF uu xeryihii militariga Itoobiya iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen shirkadihii Shiinaha inay u daataan. Taana waxay dhexalsiisay in Ingiriiska, Maraykanka iyo Shiinaha ay Itoobiya kala tashata arrintaasi, lana yidhaahda lafageri ayaga ayaa laisku jebiyaa. Halkaana lagu aasaasay ciidankii loo yaqaanay Liyu Booliska, kuwaas oo adhaxda ka jebiyey halgankii Soomaaliyeed iyo shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida, oo ugu dambaynna sababay in ONLF laga dhigo mid dhumay iyo mid aan raacay. Dhinaca kale, isla Itoobiya waxay adeegsatay maamul goboleedyadii Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland, iyagoo dhinac kalena sababeeyey in dhaawacii dadkii barakacahayey, kuwii xoolodhaqatada ahaa ee xoolaha safrisanhayay, in Itoobiya dib loogu soo gacangeliyo. Arrintaana waxay keentay in laga guulaysto Soomaalidii ku noolayd Soomaali Galbeed, ayna Itoobiya isu dhiibaan sanadii 2018-kii, kadib heshiis aan macno badan ku fadhiyin oo ahaa nin aan ka adkaaday maxaan kala heshiiyaa, in ONLF ay ku gashay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayna ku noqotay xisbi Itoobiyana. Itoobiya oon markii hore tabar iyo tale u haynin sheegashada dhulka Soomaalida ee xorta ah ayaa hadda ku baraarugtay 5 sano kadib oo ONLF ay xabadda ka joojisay in ay sheegato amaba ay ku tiiqtiiqsato oo ay tidhaahdo Saylac ayaanu maal gashanaynaa, marinka biyaha badda casna waa inaan saamayn ku yeelanno, biyaha faraha badan ee webiyada Soomaaliya geeyana waa inaan beddelkiisa helno. Qodobka labaad, iyadoo Itoobiya aysan maal gashanin Saylac, saamayn fara badanna aysan ku lahayn inta badan dekadaha Soomaalida, haddana qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ee dalkooda gaajada uga cararhayo ayaa deegaano badan iyo degmooyin badan oo Soomaalida ay leedahay ku firiray, qaar muqaaxyo ka samaystay, qaar ka tuugsado, qaar raashinka dejiyo xamaali ah, iyo sidoo kale kuwa deegaan ahaan u degay oo ku dhaldhalo. Taana waxay saamayn taban ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Mana jiro waddan ka mida wadamada Geeska Afrika oo sidaasi iskugu ballaadhiyey ama saamayn ugu yeeshay gudaha Soomaaliyada xorta ah. Qodobka saddexaad, maanta Soomaaliya waa dal burbursan, bulshadiisana ay u kala fadhido deegaano, qabaa'ilo, degmooyin, tuulooyin iyo sidoo kale maamul goboleedyo hab qabiil lagu soo dhisay. Qolo sheegatay inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale qolo markii xaalku uu xumaado ku Dhawaaqday inay yihiin ayagu dowlad iskooda u taagan oo dowladda dhexe xadhigga u sii daayo. Dhammaantoodna waxay hoos tagaan ama ka amar qaataan Itoobiya. Haddii maanta Saylac ay Itoobiya gacanta ku dhigtana, saamaynteedu waa ay sii xoogaysanaysaa. Haddaba saddexdaasi khatarood kuma hayo Shiinuhu, kuma hayo Imaaraadku, kumana hayo Turkigu. Sababtuna waxaa weeye saddexdaasi wadan iyo Soomaalidu xuduudi kama dhaxayso, dal iskuma hayaan, dad iskuma hayaan, luuqad ma wadaagaan, taariikh ma wadaagaan, wax dan ah oo aan ka dhexaynin caalamka intiisa kale oo ka dhexeeyana ma jiro. Laakiin Itoobiya intuba waa ay sheeganaysaa, oo Abiy Axmed hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Soomaali baa ku nool Itoobiya, Soomaali baa ku nool Soomaaliya, Soomaali baa ku nool Jabuuti, dhammaantoodna waa isku dan. Laakiin danta laga hadlaya ma aha danta saddexda Soomaaliya uu sheegay, ee waa danta Canfarta, Oromada, Amxaarada, Tigreega, Benishangulka, Dhabuubta, Silteega iyo sidoo kale qoomiyadaha kale ee ku nool dalka Itoobiya. Haddaba adiga Soomaaliga ah, yaan si fudud maskaxdaada loogu sirin Itoobiya ayaa maal gashanaysa Saylac, si nabad ah ayayna waxna ogala degi, waxna oga dhoofsan, iyadoon saamayn gudahaada ku yeelan. Balse waa inaad ku seexato kuna soo toosto in haddii Saylac ay Itoobiya lugta saarto, Soomaalidu ay ka samri doonto. Kii sad iyo reernimo isku xijiyo iyo kii aan ka damqaninna waa saamayn mustaqbalkiisa taaban doonto. Bal adigu sideed u aragtaa Itoobiya inay maal gashatay Saylac? Ma garba, ma gardarra, ma guulba, ma guuldarra, ma wanaag soo hoydayba, mase waa khatar cusub oo Soomaalida kusoo fool leh? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada igula wadaag.